الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب جواز تكنية من لم يولد له وتكنية الصغير. Waa laga yaabaa mutuunta qaarkood iyo kutubta qaarkood baab halkan inaanu ool xadiidkan aniga ii bilaabmayaana baabkii hore uun uu kuba xidhan yahay. Kolley sababtuna waxa weeye in Maxamed Fuad Cabdilbaqi oo kitaabkan Muslim isagu dee tarqiimyo kalena imika way jiraane, waa tarqiimka ugu mashhuursan nuskhadiisa ama dee taa uu tarqiimiyey ayaa baabku uu ka dhacsan yahay. Baab ahaan xadiisku waa isla mid un, laakiin baab ahaan abwaabtii ayaanu isagu markaa nuskhadiisa, bal baabku markaa tiro kuma laha nuskhadiisa isaga raqamkiisa leh tiro kuma laha, waana nuskhada ugu mashhuursan ama tarqiimka ugu mashhuursan oo taas bay tahay. Haddii aan markaa barkin baab uguma sugnayn ishkaal ma jiro, sababtuna taa wey. Marka wuxuu yihi wuxuu u baabaysan yahay baabu jawaasi takniyati man lam yuulad lahu, ruuxii aan ilmaba loo dhalin, waa ruux weynba laakiin carruur ma laha weli, takniyadiisa ama in kunyo isagii loo yeelo oo uu kunyo yeesho banaanida ay bannaan tahay. Banaani buu ka cabiro, maaha istixbaab iyo sunanimo maaha, ee banaanida ay bannaan tahay ruux aan caruurba lahayn in Abu fulan laba yidhaah ama umu fulan laba yidhaaho, taasi aanay been noqonahayn, kadib aanay noqonayna wax lala baxay un ay tahay. Wa takniyati sagiiri, ilmo yar oo isagu aan waqti uu waxdhalaba gaadhin ama aada uba yar, iyadana in kunyo loo yeelo taas banaanideedii. Bal xadiidka waxay inooguba iman doonta takniyatu sagiir, taas baa inooguba iman doonta, taas baa dee daliilkeeda aan arki doonaa. Ama tan kale waa min baab ililxaaq weeye, waa haleeshiin la haleeshiinayo. Dee kol haddii ilmo yaroon waqti uu dhalaba gaadhin Abu fulaan laba yidhi, taasi ay banaanaatay. Ruuxii weynaaye isagu marka la ego amsaashii ay carruur lahaydba in Abu fulaan la yidhaahaa way ka sii awleysantahay, ka sii mudantahay, taaba wey. Bukhaari oo kale tarjamadana kaluu lahaa, laakiin dee wuxuu horreysiiyey tandiyada baabka daliilkiiso, baabu takniyati sagiiri waman lam yuulad lahu, cibaaradiis walow lafdiga jawaas kumay sugnayne, waa ilmo yar bal kunyo u yeelkiisa kunyo loo yeelo iyo ku aan caruurba lahayn takniyadii. Deeta xadiidkan buu soo dhigtay isaguna aan hayno. Bal kolley xadiidkan yar gaadhayaa si aan waxoogaa ugu soo yar noqnoqono waxyaalahay culimadu yidhaaheen. Wuxuu uhi musanifku: xadaثana Aburabiici Sulaymaan ibnu Daauud alcatakiyu qaala xadaثana Cabdulwaarisi qaala xadaثana Abutayaaxi. Kolley Bukhaari iyo Muslim isku sanad weeye, waxaan labada Sheekh ahayn Cabdulwaaris bay ku kulmayaan, labada Sheekh bay ku kala duwan yihiin ee ay leeyihiin inta kale sanadkaasi waa sanadkaa wada reer Basrana ah. Abutayaxna Yaziid ibnu Xumayd baa la yidhaha, horeynu u soo aragnay marar. Can Anas bni Malikin xadaثana Abutayaaxi qaala xadaثana Anas bnu Malikin xa وxadaثna Shaybaan bnu Faruuqa wlafdu lahu qaala xadaثana Cabdulwaarisi can Abi Tayaaxi can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Markaa lafdiga inoo soo socda lafdigii Aburabiic maaha, waa lafdiga Shaybaan ibnu Farukh. Wuxuu Anas ibnu Malik yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa axsana annaasi, dad oo dhanka ugu fiican, khuluqan, xagga dabiicada iyo khuluqa. Ilaahay baaba yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Caaisho markii la weydiiyey rasuulka Ilaahay khuluqiisiina ruuxii weydiiyey, waxay tihi: Qur'aanka miyaanad aqriyin? Kaana khuluquhu lqur'aan, oo isagaa dad oo dhanba ugu dabiico fiicnaa, ugu khuluq fiicnaa. Taas ayuu bal maalan aansiri. Kolley intana wuxuu la yimi Arrinkan soo socday asuu iyaga ugu iman jiray, u soo siyaaran jiray, aada ugu dhex masalan ugu dhehi jiray sida laftiyada xadiidkaba kaana la yukhaaliduna yazuuruna. Taa tawdiadeed iyo hordhac waa umuurahan xadiidkani qaybo ayuunbuu inoo soo dhigtay. Qaybo hore intan soo aragnay kaana rasuul llahi sala allahu alay wasalam axsan nnaasi khuluqan ayaa inuu kitaabu salaad aynu kuba soo maray inuu gurigooda halkii salaada naafilada iman jiray oo uu bal maalan markaa isagoo kuba tukanaye caw ay lahaayeenoo dee madoobaaday min duuli maa lubisiyo, iyadoo jumladani u horeyso waa waxaynu soo marray, waa xadiidkii un duruqdiisi iyo ziyaadaadkiisii kale. Haddaba taas baa waa tawdico. Wa kaana lii waxa ii sugnaa akhun walaal yuqaalu lahu Abuu Cumayrin, waa inan ay walaalo ahaayeen, xagga hooyey ka walaalo ahaayeen. Umu Sulaym baa dhashay, aabbihii dee Maalik ma dhalin. Inanka waxaa lagu magacaabayey waa kunyo ahaan Abu Cumayrin, taas baa lagu odhanayeyba. Maxalushaahidku waa halkan eh, waa ilmo yar aad u yaraa Abu Cumayr la odhanaya, haddana Abu fulan. Qaala Abutayax baa odhanaya, wuxuu yidhi Abutayax: axsibuhu waxaan u malaynayaa Anas qaala inuu yidhi kaana fatiiman, ilmahaasi mid markaa naaska laga daaye bu ahaa. Ujeeddadu radiic mu ahayn, mid naaska jaqa ma ahayn, laakiin ilmo yaro dee adigu ma korin oo ma weynaane, markaa fadiim bu ahaa, mid naaska laga daaye un waa yara adigu waktigaa, laakiin naas ma jaq ahayn. Qaala wuxuu yidhi Anas baa odhanaya, fakaana wuxuu ahaa rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, fakaana waxa idaa jaa markuu yimaado rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam waa gurigooda waanu ku soo noqnoqon jiray, saynu hore u soo marnay kolkol buu hargeli jirayba. Fa ra'aahu uu arko inankan yar ayuu qaala odhanaya rasuulki Ilaahay misaax ahaan iyo khuluqiisaa fiicnaa iyo mulaacaba: Abaa Cumayrin, ya-dii xarfu nidaahagid baa xadfan, Abaa Cumayrow, maa facala muxuu sameeyey annuqayru, nuqayrkii muxuu sameeyey? Nuqayrna waa nuqar Daa'ir, waa cusfuur yar, waa shimbir shimbiraha kaba midoo magacan lahaa, nuqar bay tahay, waanu taskiiriyey rasuulkii Ilaahay nuqayr, jamciisana niqraan baa laguba jamciyaa adigu, laakiin waa shimbir yarun buu ahaa, shimbirahaas kaba mid ah. In muxuu sameeyey nuqayrkii? Qaala wuxuu yidhi Anas baa odhanaya, fakaana wuxuu ahaa yalcabu bihi mid kuba ciyaara ayuu ahaa, waa inankan yari. Bal xadiidka matigiisa koley da riwaayaad kala duwan buu xadiidku kuba yimaamo ruwaad, fawaa'id badanna waa leeyahay culimado, dee sheekhuba uu qeyb inoo ishaari doono, bal meelaha kale fawaaiddiisa dhamaysayna insha allahu tacaala waan sheegi doonaa haddii alla yidhaahaan. Kolley waxa arinku uu yahay horta inankan yare Abu Cumayr Umu Sulaym baa dhashay. Dee waa suurtagal inaan idhaahnaba kunyaba maahee, waa magiciisiiba, sida dadka qaarkood inagaba Abubakrin loo bixiyo, kunyo maahe, waa magacii marka horeba loo bixiyey. Dadka ruwaaddii axaadiis iyo culimadii baana arkayno kuwa magacooda uu kunyadooda unyo magaciibaa suuro kunyo yeeshay kana waa, laakiin laftii Imaam Axmed baa dhacay yukna Abaa Cumayrin, waa halkan waxaa loogu kunyoonaya Abaa Cumayr. Magaciisa kolley magac dee ay inta badan soo naqliyeen oy sheegeen ma jirto. Markaa dee kol hadduu kunyo leeyahay, tani kunyota waa inuu magacna leeyahay. Barhkood baa iyadoo dee istinbaad ahaan ama meelo qaarkoodun iyagoo waxyaalo kaba malaa umuure ay sugeeyeen le malaa Cabdullaahi baa magaciisa la odhanayay. Kuwa qaarkood waxa dhacayna malaa kitaab buu kaba soo naqlinaya ama laba kitaab iyo sheekhan Kowkabulwahaaj kale inuu kabsho yidhi, laakiin waa magaca fogkaas. Ibnu Jawzi oo kale ayaa Xabsin yidhi, bal adigu magaciisii imaka ma jasminayno ee kunyadiisa ayaa tan ahayd. Inankana waa yaraa Umu Sulaym, waxaana Imaam Axmed kitaabkiisa dhacay. Xadiidku dee duruq kala duwan buu leeyahay, kutub kala duwan buu ku sugan yahay, ruwaaduna waxyaale ay isla dheerdheer yihiin baa jirto. Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala si fiicanna uu soo talkhiisiyo ziyaadaadkooda dhammaan markuu axaadiida qaaliban xadiidkan oo kale a sharxayo, ruwaaddiisii intuu isu wada geeyo mid kastaa ziyaadada uu leeyahayna sharaxa ku soo arooriyaaba. Riwaaye Axmed baa waxaa dhacay inuu dee dhintay isagoo yar. Marka waxa weeye inankii aan habeenkii dhaweyd soo maray ee Umu Sulaym ay dhashay Ee isagoo dhintay ay ka qarisay odaygeedii Abudalxa ay kaba qarisay, bal ay cuntadii u samaysay, nafteedina u diyaarisay ilaa uu casheeyu iyadiina uba tegey. Markii dambena tidhi ay ilmaha aasa. Kolley hadalladeeda inoo dambeeya waa ti aan sheegayna xadiidka qeyb baa dambayse. Waxaa kaa mid ahayd markaa inay tihi bal ka waran markii dee uu dhamaystay wax kastaba, hadday qoom qoom ay wax caariyeeyaan, ay caariyadoodii weydiistaan, wixii ay yidhaahaan siiya ay dee ergisiye, inay u diidaan miyo leyin mababa laha. Deetu yihi me ma laha, inay u diidaan ma laha. Haddaba inankaagii baa saase dee ixtasib ibnaka bay tidhi. Bal waa taasi way inoo dambaysaa, riwaayada weli maynaan soo marin. Haddaba kaas buu ahaa weeye, markaa waana yaraa. Taasi waa mid. Lafdiga halkan waxaa inooguba sugan fara'aahu markuu arkuu odhanaya abaa Cumayri maa facala Nuqayr. Kolle xadiidka duruqdiisana arrinka waxaa dee wax intan loo bayaaminayaa kuba suganoo inan ka yar shimbirkan yar waa haysan jiray, mala ama qafasa ugu jiro ama baalalkii inta loo gooyo, dee waa ilmo yaroo ma dilayo ma dhibayo, laakiin waa ku farxayo kuba ciyaarayeyba taas. Hadal Imaam Nawawina marka dambe aan soo noqon doona, bal wixii la tacliiqinayo ana raacidda ama cid kale ay tidhi. Marka daa'irkii saas ahaa ayaa dhintay, arrinku waa taas uu dhintay. Rasuulki Ilaahay baa haddana gurigii yimid, dee taa markii hore kuba arki jiray. Maalin dambuu yimi gurigii, wuxuu arkay ilmihii yaraano dhaqdhaqaaqaynoon orord ahayno aamusan buu arkay. Iyagu weydiiyu yihi maxaa helay abaa Cumayr? Een u arkaa khaasira nafsi, waa kan saqiila nafsi aan nashiid ahayne, taase maxaa dhacayo? Deeta yidhahn maata nuqaru, shimirkiisii yaraaye dee taas ayaa dhintay. Dabadeed baa rasuulka Ilaahay waa musaax ahaan ayuu odhanaya taas, waa markaase maaha isagoo shimbirkii hayso inuu taa odhanaye, waa markii maalintaa uu arkay rasuulkii Ilaahay isagoo murugaysan uu sababtii uu la murugeysnaa ama aanu dhaqdhaqaaqdii ororod lahayn ilmihii yaraa uu weydiiyey dhaheen waxa dhintayba shimbirkiisii yaraa ayuu odhan yihi markaa rasuulka Ilaahay abaa Cumayrin ma facala Nuqayr. Waa dee mulaadafa ahaan iyo furfurid, walow dee ilmo yaroo markaa malaa tamyiiz weli aanu ahaynba. Abaa Cumayrow, maxaa Nuqayr sameeyey? Marka arrinku waxa weeyaan waa bacda mowti Nuqar, hadalkani waa intii Nuqarki dhintay dabadeed, taas bay ahayd. Bal xadiidkii waan laqbaynayba waa kan. Kolley xadiidka waxaan moodaa inaan cashar wadi karayna, lakiin xadiidkan aan dhamaynaya. Xadiidkana sheekhu wuxuu leeyahay fawaa'id fara badan baa inoogu sugan. Kolley midhar buu soo qaatay oo dee raggii marka hore Shamaail Tirmidi shamaa'ilkiisa iyo Abu Xaatim Araaziya ugu horeeyey, ragga Khadaabi iyo ayaa waxoogaa fawaa'iday sheegeen oo intani kaba mid tahay. Laakiin waxaa jirtay imaamin la yidhaah Ibnu Abilqaas, Axmed baa magaciisa la yidhaah. Kolley a'imadii shaaficiyadu ahaayee Fiqi ahaan iyo waa raggii mutaqadimiinta ee aqoonta sare xadiidna uu lahaa, fiqina uu lahaa Ibnu Abilqaas, oo Alqaasna waa alwaacidkeen. Ninkaas baa wuxuu leeyahay oo dee ama uu alifay juz xadiidkan uu ku khaas yeelay, duruqdiisa waa ku sheegay oo waa tatabucay, fawaaidda xadiidku leeyahayna waa sheego, ilaa 60 faa'iido ayuu xadiidkan kaba soo saaray. Waxaa kuma xambaarina siday culimmadu yidhaahaan, dadka qaar baa iyagu muxadisiinta iyagoo ceebeynaya yidhi waxyaalahan wax qiimaa iyo wax faa'iido aanay kuma jirin ayay soo wariyaan oy kana mithaal ahaan u soo qaateen, waxaan faa'iido lahayn. Markaas buu xadiidka waxyaalihii lagaba fawaa'ideys laga faa'iideysanayey ayuu dhigtay, iyadoo waliba culimo ka dambeysay waxyaalana korkordhiyeen. Bal marka waxaan leeyahay Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala xadiidkan markuu qabanayey, iyadoo meelaha waa halkan dee marka halkan la joogo, meelahan la joogo, waa halkan kunyooyinkii asmaada oo mujaladka 10aad un qeybihiisa dambe ayuu xadiidka soo arooriyey Bukhaari, uu sharxay in shan safxo oo dee safxaadkii Fatxulbaariye aada xuruufta u yaryaraydee buuxay ah oo malaha haddii la kala saaro oo dhowr iyo toban safxo noqon lahaa ayuu kuba sharxay. Laakiin waxaan leeyahay juskaas haddaanu ina soo gaadhin ba uu Ibnu Abilqaas leeyahay dhammaan wixii ku sugnaaya uu sheegay isagoo khulaaseeyey oo ayuu intiiba wada sheegay. Wixii barhkood ictiraad kuba yimi waa sheegay, waxyaalihii kale laguma kordhiyey ee fawaa'id ahana uu sheegay. Bal markaa waxaan leeyahay xadiidku waa xadiid sida sheekhu tilmaamay faa'iidooyin badan leh, waa kan yihi fawaa'idu kasiiratu jiddan. De waxaanu sheekhu og yahay in Ibn Abilqaas waa ka horeeye sharaxiisaas ee halka inoogu dhib yar waa Fatxulbaari, aad baana u fiican yahay iطilaaciisa iyo halkan araggiisa iyo inaad daalacataan bal waxyaalihii la yidhi xadiidkan duruqdiisa halkan Fawaa'idaas wixii kale laguma kordhiyey waa arrintaas, waana mujaradkaan idiin tilmaamay. Bal waxaan leeyahay fawaaidda halkaas ayaynu uba doonanaynaa halkan. Markaa waxa saasa oo fawaa'id badan oo inooguba sugan imaba jirto. Marka bal baabkii un haddaan eegno, maxaa inooguba sugan? Ilmo yar takniyadii oo taasi inaanay kadib ahayn. Waxaanay culimadu yidhaahin markaa hidee soo naqliyeen, siduu xaafid kaba soo naqliyo, weliba halkaa uu kagaba soo naqliyo. Iyagay ahayd carab waa waxay laba iman jireen oo ilmaha yar bay awqaadda qaarkeed kunyo u yeeri jireen. Waxay kunyada ugu yeeri jireenna tafaa'ulan biannahu sayaciishu xataa yuulada lahu. Macnaha waxay tafaa'ulanayaan oy de waa rajayn ay rajaynayaan ilmahan inuu koro, weynaaduu noqdo aabbo, carruur looba dhalo. Taas bay ahayd. Waa mid horta, taasi waa arrin ay ulaba iman jireen. Arrin kalena culimadu way sheegeen oo ay ulaba iman jireenoo lilamni min atalqiib. Ruuxii dee kol haddii isagoo magacle Abu fulanna laba yidhi ama Umu fulan la yidhi, naanays kale oo dhici karta naanays xun ah oo qabataa ma jirto, dee tana ugaba horeyso. Waa si looga aamin noqdo in naanays kale ay u baxdo. Oo wuxuu leeyahay waxa badnayd oo isaga culimada uu kaba soo noqonayo, qaalibku wuxuu ahaa ee haddii shaksi ruuxa sheegaya ee xurmaynaya inaanu magaciisa ku sheegin, bal maalan taas baa iyaga caadadoodu ahayd. Marka haddii uu deeta kunyo leeyahay, dee in naanays kale iyo wax kale laguma sheego ayaa laga aaminahay, taasaa laguma sheegayo. Saasaa barhkood ay u yidhaheen: baadiruu abnaakum bilkuna qabla an tagliba calayhim alaqlaab ama calayhim alaqlaab, intaan alqaabtu ka qaalib noqon kunyada ulaba degdega. Bal taas weyn, iyadoo arrintu kunyadu min baabi takriim ay tahay. Kolley waana wax mala mar dambe aan ku soo yar noqon doono cashar dambe ayay culimadu waxay iyagu kuba tiriyeen bal ruuxu kunyadii haba yeesho, laakiin markuu issheegayo isagu issheegayo, kol haddii arrinta ay tahay baab takriim, baab maamuus ay tahay, waxay leeyihiin isaga issheegitaankiisii waa laga rooyay ama karahay tahayba inuu naftiisii kunyo uba yeelo, in dee aan wax kale lagu garanayn mooye. Waayo waqtiyadeennan Abu fulan waa iskaba badantay, bal iyadoo sunno loo qaatay baaba iskaba badan, rag waaweyn oo aimadii ahaa kunyooyinkoodii oo dadka qaar la baxay. Laakiin waxa weeyaan waxay kale dee in ahayd inuu ruuxu naftiisii haddii la yidhaho waa kuma, inuu Abu fulan yidhaaho waa nooc is-amaan, waa nooc taskiyeyn weeye. Marka haddii aan si kale in kunyada uu sheego mooye aan loo garanayn, bal taasuu tacriif uga jeeda halkeeda. Lakin haddii kale sanbu xaafid ibnu xajar halkan soo qaada, imaam Nawawi adkaarkiisa iyo meelo kaleba uu ku soo qaada, waana culimadu say soo qaadaanoo waa baab taskiyay leeyihiin oo inuu ruuxu yidhaho ana Abu fulan waa wax laga rooye ama karaa, waa is-amaan uu is-amaanayo. Taas ba dee marka ay saa tahay haddaanay tacriif noqon, tacriif aanu ujeedin magaciisa waa isagu markuu sheegayo, maha dadka kale markay ku sheegayaan, isagu markuu issheegayaba. Arrinta kale bal masalan markaa jirtay halka baabka inoolaba socota, ruuxii aan bal kunyo in isaga awlaad lahayn awlaad waa laga yaaba culimada qaarkood ba ama saxaabada qaar biyaba diidmo taas iyo waxay u arkeen inay been tahay oo laga soo naqliyey. Ibnu Maaja iyabaa wuxuu wariyey oo Cumar ibn Khadaab kaba wariyey inuu Suhayb uu kuba yidhi: "Caruurba malihide, maxaa Abu Yaxya lagu yidhi? Caruurba malihide, see Abu Yaxya lagu yidhahaayo?" Isaguna wuxuu ugu jawaabay: "Rasuulka Ilaahi baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh uguba kunyooday." Caaishana waa tan Umu Cabdillaahi laba yidhaaho. Xadiis aad u daciif oon la qaadan karin bay ku soo aroortay inay dhicis dee ay dhicisay uu ahaayo magacan loo bixiyey sidaa loogu kunyooday, lakiin kaasi wax ka soo qaad ma laha. Sadeebay maalan inoo sugan ee kaba xooga badan ama kaasi wax ka soo qaad ma leh, waa iyadoo rasuulka Ilaahay ku tidhi: "Dumarka kale oo dhamiba kunyay leeyihiin, aniga un ma ahe." Waayo dumar dhammaanba dee la wada qabay hore, rag hore ay u qabeen oo taas anigun baaba kunyo lahaynoo deetuu yihi: "Iktanii bismi waxa weeyaan ibnika Cabdillahi." Waa Cabdillahi ibnu Zubayr, habaryar bay u ahayd, inankeedii oo kale weeye, kaas magaciisa la bax baa rasuulka Ilaahay yihi, kunyo ahaan kulaba baxo. Bal markaa waa tan Caaisha Umu Cabdillaahi, saxaabo saas oo kale dee saa aan sheegayno Suhayb oo kale Abaa Yaxya laba odhan jiray, Calqamat ibnu Qays oo Abu Shiblin caruurna ma lahayn, dad kala duwan baan helaynaayo. Bal matalan marka arrinku been ma aha, kadib kama laazimaye waxa weeye waa shay jaa-isaan leenahay, waa shay banaan ee umuuro kala duwan iyo taasna waa waxaan helayno. Waana bal tan iyo xadiidka yaanay noogaba sugnaanin, umuuraha kalaa jira ee halkana min baabi awla ayuu noqonaya. Arrinta kale sheekhu soo qaatay waxa weeye halkan in ilmihii yaraa inuu cusfuur iyo shimbir kuba ciyaaro sida xamaam oo kale banaanideed, oo weligiisna uu isaga gacanta ka geliyuu makansiiyo.
Saasuu sheekhu idlaaqay, laakiin Qurdubi oo kale iyo say yidhaahaan waxa weeyaan culimadu markay taa baneeyeen waxaa arrinkoodu ahaa markay baneeyeen uu yahay in isagii ilmihii yaraa looba hayo ama qafasa kuba jiro ama dee ka haddii xataa baalkii lagaba guran u duuri karayne araggiisan iyo xusnigiisan iyo waxyaalaha duulduulkiisa ama taas uu ku raaxaysto ee in gacanta laga geliyo oo uu cadibuu dhibo oo bal matalan dhici karto inuu saa kuba dhinto ama uu saa wax kuba yeelo, taas waxay leeyihiin de wax banaan ma aha, iyada taasi ma banaana. Rasuulka ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu calayh xayawaanka tacdiibkiisa waa nahiyey haddaan dee ma'kale iyo waxyaalaha caynkaasa in la qalanayo taas arrintu aanay ahayn. Bal tamkiinkani waxaan leenahay waa tamkiinkii aan tacdiib la soconay, laakiin hadduu dhibayo oo uu dilayo oo uu taas oo kale gacanta lagama gelinayo, lama makansiinayo bal markaa taas weyn. Arrinta kale uu sheekhu sheegayna halkan waxa weeyaan dee rasuulka ilaahay xusn khuluqiisii iyo ziyaaradii ahalka iyo isaga wuxuu ka dhigaya Umu Sulaym rasuulka ilaahay maxaarimtiisiinayd, waa hadal baa inoo horeeyey, waana si isaga rag kale barhkood itifaaq soo naqliyaan, lakiin itifaaq ma jiro. Maxaarimtaasna waxaan leenahay ama waa khasaaistii rasuulka ama waa arrin lagaba aamin yahay. Meelaha aan din tilmaamayna kolley fawaa'ida badan ee xadiidku taasi kaba mid tahay baa kuba sugane. Waxa weeya sheekhu laakiin waa arrin hore o jihaad kuba soo maray buu ku socdaa, waana rag hore ayaa saa yidhi oo isaga kaba horeeyey, walow waxtaa inoo caddaynaya ama inoo sugaya aanay jirin. Barhkood baa waxay leeyihiin kol haddii Madiine la yahay waxaana sayd yahay, waa dayreh, waa sayd yahay, in dee xaramka Madiina saydkiisu aanu xaramka Maka la mid ahayn ayaa xadiidka laga qaadanaya. Laakiin taa horeynu dee waatii aynu soo maray inuu xaram isaguba yahay saa Maka oo kale ah, saydkiisuna aanu banaanayn. Dee halkan xadiidka kuma sugnay in Madiine laga soo qabtay, waa suurtagal wax debad laga keenay oo la soo geliyey inuu yahay taasba markaa wax cadima jire, laakiin istidlaalkii jaanibka loo daliishaday iyada bal markaa waxa weeye waxay noqonaysaa dee waxaan imaka halkan daliil looguma hayn, lakiin xadiiska waa taa aynu tilmaamay waxyaalaha yar jira wn. Qaala wuxu uhi fakana yalcabu bihi, fakanana waa ilmahan yar baa yalcabu bihi markaa hore ku ciyaari jiray, ama xusn mandarkiisa ha noqoto, sawdkiisa ha noqoto iyo dhaqdhaqaaqiisa, waa ilmo yaro aada u sii yaraa, waa fadiimun buu markaaba ahaa taas weeye. Oo daa'irkan lafdiga Bukhaari baa taas inoo faa'iideynayo markaa saasaa dee dayrkii ayaa barhkood ba halkan fakana rasuul lahi sala allahu alay wasalam yalcab bihi waa la kaftamayey, laakiin ba lafdiga Bukhaari baa taa inoo ahaayo, taasaan kuma fasirayna. Misaaxii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo misaaxa banaanidiisa wixii aan ismi iyo dembi ahayna xadiidka waa inooguba sugan yahay. Baabu jawaazi qowlihi ligayri ibni, bal xadiidka dheer ee istidaankan caawa ku dayn doonaa ee kan aan yar raacin doona. Baabu jawaazi qowlihi ligayri ibni, wuxuu baabaysan yahay banaanida ay banaantahay inuu inankiisii cid aan ahayn ku yidhaaho ya bunay. Waistixbaabi arrinka caynkaasa waa banaani eh haddii looga jeedo lilmuwaadafa waa ta'niis iyo waa ruuxan soo dhoweyntii iyo imbisaad loogama jeedo istixbaabnimadkiisa ayuu baabkeediya. Bal waa macno majaazi. Habeen dhexdiina waxaan soo aragnay halkii dee adcimo markaan soo haynay, markii uu cuntada u sameeyeyba kooban Abu Dalxa ee rasuulka ilaahay loo yeedhay isagoonay filayn dadka intaa leegi inuu yimaado, isagoo Anas yidhi ya abati ama ya abatah kaba cabiray, waana aabihiisii dhalay mu ahayne waa hooyadii ayuu qabay, waa macno majaazun. Halkana waa taasoo ruux isagu dee uu dhali karo weeye oo ka yar isagu dhali karo, hadduu yidhaaha yaa bunaya uga jeeda imika dee cishradaa fiican iyo mulaadafadan imika markaa ugaba jeedo iyo inuu leeyahay inankaygii oo kaleate xagga shafaqada iyo raxmada iyo jaanibkaas bal banaanida ay bannaan tahay oo taasi hadal beena aanay ahayn, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna muxamed بن Cubayd الغubariي قال xadaثna Abu cawaanata can abi Cusmaan can Anas bni Maliki qaala anahu qaal qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay baa igu yidhi yaa bunaya. Waa Anas ibnu Malik, waa khaadimkiisii, waa inan yaro u shaqaynaya oo u adeegayey, yaa bunaya, inankaygii yaraayo, taas buu yihi, waa mulaadafo ahaan. Xadaثna Abubakr bn abi shaybata bn abi Cumar walafdu libni abi Cumara qaala xadaثna Yaziid bnu haaruna can Ismaaciil bni abi khaalidi can Qays bni abi xaazimi can ilmugiirati bni shucbata qaala anahu qaal, wuxuu uhi Mugiiraة bnu Shucba: maa sa'ala ma weydiin rasuul allahi sala allahu calayh wasalam rasuulka ilaahay axadun axad muu weydiin can idajaali dajaal akhara in ka badan mima kii sa'altuhu aan weydiiyey canhu.
Anigu kan weydiiye wax ka badan oo macnaha wuxuu leeyahay isagoo dee fidnadiisaa weynuu maqlay, bal dee si uu isaga ogaadiyo waxyaale ayuu su'aasha badiyey. Markaa ruux saxaabada kaba mida oo rasuulkii Ilaahay Dajaal waa weydiiyey iyo shu-uuntiisa iyo waxa kuba tacalluqsan in ka badan intaan weydiiyey mabay jirin, anaa dadka uguba badnaa ama cid halkaa iiga badnayd may jirin. Faqaala lii, markii rasuulki Ilaahay dee uu arrimaha ku soo celceliyey ayaa wuxuu igu yihi rasuulki Ilaahay: ay bunaya, waa aydu tii xarfunida ahayd weeye, waxa dhow loogu dhawaaqi jiray, inankaygiiow. Bunayina way bannaan tahay oo ya-da laba kasriyo. Wamaa yunsibuka, maxaa ku dhibaya, minhu xaggiisa, waxaan dee aad iigu soo celcelinaysa su'aashiisa ee de aad ka cabsanaysa xaggiisa kaa dhibaya muxuu yahay? Min anasaba waa tacab. Inahu lan yaduruka, adiga waxba kuma yeelayo. Inahu Dajaal lan yaduruka, kuma dhibayo oo wax alle wuxuu ku yeelayaa ma jirto. Waa mucjizaadkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh oo ujeedada dee waqtigiisa mama gaadhaysid, isaga waqtigiisa ma gaadhaysidba oo adiga kumama yeelayo, hadduu yimaadona dee wax kuma yeelayo adoo joogaba. Waa mucjizaadkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi Mugiira odhanaya: qultu waxaan idhi inahum iyagu, waa dad kale wax ka maqlay aan rasuulkii Ilaahay ahayn, yazcumuuna waxay sheeganayaan ana macahu maciisa inuu yahay anhaaralmaai, waa webiyo biyo ah inay maciisa yihiin oo dhulkaa uu marayo uu las wato oo la soconayaan, iyo wajibaalalkhubsi, buuro kimise oo bal isagu wato biyo, webiyo biyo ah iyo buuro kimise inuu wato, taas bay leeyihiin oo saasay yidhaaheen. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: huwa Dajaal ahwanu, mid fudud weeye, calallaahi Ilaahay korkii kaga fudud, min dalika arrinka aad sheegayso iyo waxaad maqashay, oo inuu anhaarta biyo ah iyo buuraha kimista ah ou Ilaahay u sakhiro isaga u fudaydiyo, bal markaa meeshu maraba ay laba maraan inay dadkiina ay saa ugu fidnoobaan, Ilaahay agtiisa waa kaga fudud yahay. Bal waaba lafdigu wuxuu ixtimaalayo oo markaa macnuhu noqdo tamkiin Ilaahay subxaana wa tacaala makansiiyo waxyaalahaas dee halkaas ma gaadhsiiso, waa kala fududiyo Rabbi ma makansiinayo. Bal taasi waa lafdiga dee aada u daahirka ee xadiidka inooguba sugan. Sheekuna halkan waa ixaaleeyey oo muu sharxinba xadiidka, sababtuna waxa weeye axaadiistii Dajaal kanuun maahay, axaadiis kala duwan oo Dajaal leeyahay ayaa kitaabka dhammaadkiisa weeyaane, waa meelaha ugu dambeeya kitaabka ayay inoogu iman doonaan. Bal halkaa waxaaban ku arki doonaa in waxyaalo sidaasa ay jiraan oo dee ka uu isagu leeyahay waa jannana uu naar yahay xaqiiqatan, ka uu leeyahay waaba dee waxa weeyaan naarna ee isagu yahayba bal maalan wax ka duwan uu yahayba, taas axaadiis tilmaamaysa ayaan kuba arki doonaa. Bal markaa laba mid weeyaan oo culimada qaarkoodna ay xadiidkan kaba qaateen oo ay barhkood yidhaaheen waa kan rasuulki Ilaahay yihi huwa ahwanu cala Allahi min dalik, waxyaala waxaan ku dhownay inay maciisa yihiin baa iyadana axaadiis inooguba dambaysa. Markaa taa macnaheedu waxa weeye ruuxu waxani xaqiiqaba maahe, waa saaxir indhihii dadkuu sirxayaayo, waa ruuxa dee isagu bal maalan saaxirka oo waxyaalo khayaalaad ah oo uu uga dhigayo buuro kimisa ama dee janno ugaba dhigayo, webiyo biyo ah uu ugaba dhigayo, tacaynkaasa oo de aan khayaalahoon xaqiiqo ahayn ayuu wataayo, arrinkiisuba waa taasoo macnuhu markaa in Ilaahay makansiiye xaqiiqa ahaan oo wax dhaba waxaasi ay noqdaan, wax jira ay noqdaan, Ilahay agtiisa waa kaga fudud yahay. Bal taasi waa macno waxa weeye iyada xadiidkan ay dee rag kala duwanna ay markaa iyagoo tan eegaya umuuraha kale deeta ay taa kuba fasireen oo arrintiisu inay khayaalaan iyo sixir iyo waxa ay tahay indhaha dadku sixrayo ee wax dhaba oo xaqiiqo oo isagu wataa aanu jirin, bal oo markaa xaqiiqo aanay waxyaalahaasi uba sugnayn. Bal wixii intaa ka yar duwan imika taasaan kuba gaabsanaynaa, haddana intaa ka yar duwani waabay jiraan barhkood le waaba intaan rasuulka Ilaahay loogu saaxwaxyoon umuuraha kale inoo dambeeyo inay waxyaalo saasoo fidno ah ay jiraanba, Insha Allahu tacala ilahay hadduu ina gaadhsiiyo de idinkuna haddaa intaasay baarataan way iska fiican tahaybe, markaas baan arki doonaaye. Ee halkan bay aimo kala duwani u daliishadeen xadiidka umuurahaasoo iyadna axaadiid kuba soo aroortay, macnuhu inuu tani caddaynaysa inuu khayaalaad iyo waxani waxyaalo dee uu nasarcaada un ay yihiin wax xaqiiqa aanay ahayn. Bal intaa wax dhaafsana waan arki doonaa barhkood leh waa intii aanu rasuulka ilaahay taa loo soo waxyoon fitnadiisaas waa fitnata ugu weyn si uu rasuulka ilaahay sheegay nebi Aadam abuurkiisa ilaa qiyaami saaca adduunyo fitno soo marta tii ugu weyneyd weeyaane. Bal waxyaalahaasi intii aanu kaba loo soo waxyoon ayay tani ahaydna bar yidhi waa jiraane, laakiin umuuraha dabdinteeda insha Allahu tacala halkaa dambaan laba sugayna. Kole dii axaadiis kala duwan inoo imanayso, halkan qaradku uu yahay inuu rasuulka ilaahay ku yihi ay bunaya, waa intaas. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wbnu numayri qala xadaثna Wakiic xa وxadaثna Surayj بن Yunus qala xadaثna Hushaym xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim qala akhbarana Jariir xa وxadaثnii Muxamed بن Raafic qala xadaثna Abu Usamata kulhm can Ismaaciil. Waa raggan dambe uu inoo tiriyo o dhami. Ismaaciil ibn Abi Khaalid waa ninkii sanadka xadiidka inooguba sugnaa ayay dhammaantood kaba wariyeen oo Yaziid ibnu Haarun baa markii hore ka wariye. Yaziid bay iyaguna raggani ay yihiin la wadaagsadeen xadiidka fi riwaayati can Ismaaciila bihada isnaadi, isnaadkiisi intii kaba dambeyso. Isagu waa taabici de ninkan kale ay weliba isku reerka yihiinna waa taabici weyn oo laba idhaasan hore u soo sheegnay. Taabiciinta dabaqada koowaad waa keligii, macnaa markaan taabicinimo eegno waa dabaqo keliya, koodii ugu horreeye, koodii ugu dambeeye waa mid. Haddii aan aragno dee eegno un saxaabi inay laba kulmeen, laakiin de haddaan eegno inay aad u kala waaweynaayena waa tan taqriib oo kale arrin aan ku soo yar celcelino. Dabaqada labaad ilaa tashanaad waa afar dabaqo ayuu iyaga ka dhigaa taabiciintii. Haddii la sii tafsiiliyo oo la sii kala qaadqaado si ay dee isugu dhadhawaayeen la sii raaciyana, barkood baa 15 dabaqo gaadhsiiya taabiciinta. Markay 15-ka gaadhsiinayaan ayay dabaqada koobaad ka dhigaan ninkii tobankii jannada loogu bishaareeyeyba la kulmay, tobankii jannada loogu bishaareeyeyba ninkii la kulmay bay kaba dhigaan. Xaakim oo taqsiimkaali rag kala duwan buu tiriyaayo ninkani kaba mid yahay, laakiin raggaa kale Saciid ibnu Musayib iyo ay kaba mid yihiin culimadu kamay aqbalin taasoo waxay leeyihiin dee intooda badan ha lama kulmeyno, dad aanay la kulmin baaba jirta. Saciid xayaat Cumar khilaafadiisii baaba dhashay, laakiin ninkan bay keli ahaantii yidhaahaan waa ninkaa keliya tobankaba la wada kulmay oo ka wada wariyey oo la wada kulmay. Dabaqada koowaad marka isagu noqonaya waqtigii rasuulka ilahina nin weyn bu aabihina waa saxaabi suusuyda alfiyadiisa lahaaba wey. Wataabicuuna dabaqaat cashara min bacdi khamsati awaluhum dulcashara, markaasuu yidhah wadaka qaysun ma lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kasiir weeye. Oo xaakim agtiisa rag badan baa la tiriya, lakin waa Qays ninkaasi nadiir ma laha, tobankiiba nin la kulmay isagaa jira wey. Haddaba waa taabiciga, waa heerkaa joogaba bihada isnaadi. Walaysa fii xadiidi axadin, mid xadiidkii kuma sugna minhum iyaga kaba mid ah, waa ragga dambe ee ka wariya Ismaaciil. Hadda waa rag dhowra, waa Wakiic iyo Hushaym iyo waxa weeye Jariir iyo Abu Usama, afar weeyaane. Xadiidi axadi minhum qowl nabiyi sala allahu calayhi wasalam mugiirata ay bunaya. Intaas xadiidka Yaziid ibnu Haaruun noogu sugnayd, maxalu shaahidkaana iyaga xadiidkooda kuma sugna. Markaa riwaayaadka kale maxalu shaahid xadiidka uguma sugnaanayo baabka waxa uu munaasabo la yeelanaya on riwaayada Yaziid, ila fi xadiidi Yaziida waxdahu, xadiidka Yaziid mooye intooda kale wuxun baaba kuba sugnayd ma sa'ala rasuul lahi sal intaas ay bunayan wamaa yunsibuka minhu iyo inta ka dambaysa intaasaa kuba sugnayd. Lacawa in yar baad moodaa xasaasiya yaroon leeyahay igu soo noqnoqotay inay aada igu yar kacsantahay. Halkan baadayna weliba habeen dambana waa maqnaan.